Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Kulan sagootin ah oo loo qabtay ardaydii ka qalin jibsay dugsiyada sare ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Dagaal xooggan oo khasaare geysta oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Baay iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sii daysay wariya Abuuja iyo ururada saxaafadda oo ka hadlay.
Dowladda Soomaaliyeed oo amar duldhigta hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geeridii Doctor Xaawo Cabdi.
Akhbaaraadka dibaddana qodobada aad duhurnimadan ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qaraxyadii shalay ka dhacay caasimadda Lubnaan.
Iyo madaxweyne hore ee Gambiya oo xukun adag lagu riday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 5ta bisha sideedaad 2020-ka, maalinimo Arbacaha. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkayaga duhurnimo. Waxaana idila socodsiin doonaa Cumar Muxiidiin Cumar iyo anigoo ah Shukri Baryare Maxamuuda.
Aynu ku bilownay kulan sagootinah ayaa degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay ardadii ka qalin jibisay dugsiyada sare ee degmadaasi. Waryahayaga Sakariye Cali Raage ayaa warkan nooga soo diray degmada Buulaburte.
Xafladani oo ahayd mid lagu sagootinaya ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee sanadkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey midowda ardayda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu qabtay holka weyn ee degmada. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada uu horkacayo guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, macalimiinta qaar iskuulada iyo ardayda sanadkani qalinjibisay iyo bulshada qeybaheeda kale. Ugu horeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midowda ardayda Amiin Cabdicasiis Sheekh Cali.
Waxaan qabanay xaflad sagootina oo aan u sameynayna ardayda sanadkan ka qalin bedelatay iskuullada degmada Buulobarde, kuwa oo sanadkan u hayaamaya ama ku biiraya jaamacadaha dalka. Waxaa qabtay xafladda midowda ardayda degmada Buulobarde, waxaa kasoo qayb galay ardayda aad u fara badan.
Sidoo kale ardaydii sanadkani qalin jibisa ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey midowda ardayda garab istaagga ay u muujiyeen.
Iftiin ubaxoo dhashayo abbaayadiin haddaanahay axay murugaan qabaa, cidlaan keli ooyaya, dadkana ruuxii afkii isrii ahaa ifkaba kuma noole qabrigii iila jiraan.
Midowga ardayda degmada Buulobarde oo maanta noo qabtay xaflad sagootin ah, waxaa mowqif oo xaflad sagootin ah oo iyaga lagu dhiirigelinayo inay waxbarashada ka soo mid dhammaanteen haddaan waxbarashada ka soo wadi wayno waxaan khasaaro.
Macalimiinta qaar ee kasoo qayb galay xafladan ayaana waxa ay u mahad celsheen midowda ardayda.
Guddoonka guddiga waxbarashada ee degmada ardayda waa runtii xafladan quruxda badan soo agaasimay, ka shaqeeyey, fikirkeeda iyo fulinteedaba lahaa. Waxaan leenahay maaliyaa ka gaadho howl wanaagsan oo loo baahnaa in la sameeya ayaa samayseen, degmadu way idin xusi doontaa.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, isagoona sheegay in ardayda u safraya magaalada Muqdisho inay wax ku bartaan ay u wanaagsan tahay degmadooda, maadaama ay degmadu ay leedahay jaamacadda.
Ardayda halkan u qalinjibinayso sanadkan inay noqdaan tusaale, inay noqdaan dhiirigelin, inay noqdaan kudayasho, inay noqdaan iftiinkii degmada Buuloburte, ay u dhabar adeegaan inay joogaan degmadooda, inay ku sugnaadaan degmada si ay wax ugu bartaan jaamacadaha degmada ku yaala, kuwa soo socda iyo kuwa haddaba ka furanba.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii uu Buulobarde kasoo diray Sakariya Cali Raage. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Baay iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaankaas iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Daynuunay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen, ha yeeshee ilaa iyo hadda aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Al-Shabaab ayaa warar lagu qoray baraha internetka ee taageera waxa ay ku sheegeen inay la wareegeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, wallow saraakiisha ciidamada ka hadleen. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay weerarkaasi ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur oo magaciisa ku sheegeen Yuusuf Boorweyne. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka deegaanka Daynuunay weli kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaankaas, iyada oo dhowr jeer oo hore ay weeraro kala duwan ka dhaceen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta sii daysay wariye Cabdiwahaab Maxamed Abuuja oo in muddo ah ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyaha iyaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantay oo Arbaca amar ku bixisay in si deg deg ah loo sii daayay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, kaasi oo dhowr bilood u xirnaa dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in weriye Abuuja lagu waayay wax dembi ah, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya uu xur yahay, sidaasina lagu sii daayay weriye Abuuja oo in muddo uu xirnaa dowladda Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, 27 jir ah, ina Jamiilo Cali Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir, taariikh 6dii bishii saddexaad 2019. Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida, marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan. Waa mahadsantiin.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda 22-kii bishii Abriil ee sanadka 2020 waxay hay-adaha amniga ku soo eedeeyeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab una qaabilsanaa dilalka ka dhaca degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Dhanka kale waxaa ka hadlay sii deynta wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja qaar ka mid a ururada saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariye Abuuja oo maanta helay xorriyadiisa iyo aabihiisa Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Abuuja waxaan soo daba taagnayn muddo ka badan 6 bil ku dhow. Intaas Soomaalida iyo adduunkaoo dhan qaar ka mida way nala yaabanaayeen, maxaa yeelay dadka dhan waxay lahaayeen ninka aad daba socotiin maxaa waayey. Waxay ka cabsanayeen maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida qof la keena inuusan dib dib soo laabanaynin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay runtii waxay ahaaday muddo adag, waxay ahayd muddo loo kala haray, waxay ahayd muddo dadka intiisa badan ay cabsadeen oo ay na dhahayeen see ugu doodaysay ninkaas. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta cadaaladdu waa waartay. Guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa way guulaysteen, guul oo cadaalad hayna gaareen. Waxaan leenahay saxaafadda Soomaaliyeed mar kasta qof kastoo weriyaa oo lasoo eedeeyo wuxuu noqon karaa dembiile marka dembi lagu helo kadib. Waxaan idin leenahay marka inaad dhabar adeegtaan hanjabaadaha iyo waxyaalaha kalena aadan qaadana oo aad daba taagnaataan ilaa Aad ka gaaraysaan qofkaas cadaaladiisa uu ka helayo. Marka waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay maxkamadaha kale ee gobolka Banaadir iyo maxkamadaha lamidka ee dalka ka shaqeeya waa inay cadaaladda maanta guddoomiye Shuute maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sameeyeen oo kale ay sameeyaan. Runtii ana Isniintii aan ka qayb galay dhegaysigii, wuxuu ahay go'aan, wuxuu ahay dhegaysi cajiib ah, 4 saacadood ka badan socday. Cid kasta waxay rabtay sheegaysay, guddoomiyuhu uu si wanaagsan u dhegaysanayay. Waxaan leenahay marka dhammaan waxaan u mahad celinayna intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan qareennadeenna oo ana koo dadaal badan ku bixina inay weriyahaas difaacaan oo Daahir Carab oo ugu horeeyo oo uu hogaaminayo. Waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Saxaafadda inaad daba taagnaataan aan rajaynayna. Anakana markasta sidaan sheegi jirna, sharciga inaan ku taagnaanaan rabnaa. Haddaan dembi galnana ma sharciga ina lagu qaadan rabnaa, haddii nalaga galana sharciga ina lagu qaadan rabnaa. Mar walba shacabkan sharcigaan ku taagannahay. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay amaro dul dhigtay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay'adaha ka shaqeeya gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar la gaaraan dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo weliba daadadka ka dhashay deegaanada qaar ee degmooyinka dalka. Xamse Saciid Xamse, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in la joogo wakhtigii uu muuqan lahaa doorka hay'adaha gargaarka ay ku leeyihiin badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen fatahaaduhu. Shir jaraa'iduu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladaha fatahaadaha ee saameeyey deegaanada qaar ee dalka. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay saameynta gaar ahaan roobabka ay ku yeesheen degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana sidoo kale ay ka jiraan fatahaado, ayaa wuxuu ugu baaqay hay'adaha samafalka inay gargaar deg deg ay la gaaraan, loona joogo wakhtiga dhabta ahaa ee loo baahnaa hay'aduhu inay wax u qabtaan dadka shacabka ah. Wasiir Xamse ayaa wuxuu ugu baaqay hay'adaha ka shaqeeya gargaarka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu jawaabaan xaaladaha soo cusboonaaday, waxaana uu tilmaamay in dadka barakacay ay qabaan baahiyo kala duwan oo isugu jiro dhinaca cuntada iyo weliba hoy la'aan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadlay halis cusub oo kusoo biirtay diiwaanka musiibooyinka ka dhaca Soomaaliya. Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamsa, waxa uu sheegay in dabaylaha kusoo cusboonaaday Soomaaliya ay u muuqdaan kuwa isa soo taraya, isagoona si gaara bulshada kalluumaysatada ah ugu codsaday inay ka feejignaadaan dabaylaha xoogagan ee inta badan xilliyada qaar ka dhaca xeebaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa wasaarad u xil saaran ka shaqaynta yaraynta iyo maareynta musiibooyinka, waana wasaarad wadda howlo fara badan, islamarkaana laga gol leeyahay wax ka qabashada halista musiibooyinka ka dhaca waddanka.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiweli Tawakal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay geerida ku timid Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ahayd doctorayse aad caan uga ah deegaanada Soomaalida. Muna Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyooday Doctoreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya, kadib xanuun la sheegay inuu xalay kusoo booday. Doctoreysa Xaawo Cabdi ayaa muddo badan kasoo shaqeynaysay arrimaha caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyo adag oo dalka Soomaaliya ay ka jireen xaalado adag oo aan la fulinaynin in la shaqeeyo. Dad badan ayaa ka tacsiiyey geerida Doctoreysa Xaawo Cabdi, waxaana ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Doctoreysa Xaawo Cabdi ayaa waxaa xarumo caafimaad oo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana qaarkood ka howlgala caruur ay dhashay.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, markana kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Waxay wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka doornimo. Kulamo ka tirsan koobka Europa League lugtiisii labaad iyo caawa la ciyaari doona. Caawa 1 saac 55 daqiiqo waxaa wada ballansan nadi Copenhagen iyo Istanbul, halka caawo 2 saac oo 5 daqiiqo dhamaan wada balansiyihiin Shakhtar Donetsk iyo Wolfsburg. 4 saac oo habeennimo waxaa wada ballansan naadiga Inter Milan iyo Getafe. Garoonka Inter San Siro ay caawa laga ciyaari doonaa. Isla waqtigaasi caawa 4 saac oo habeennimo waxaa wada ballansan Manchester United naadi kubadda cagta LASK. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waageynta.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Maxkamadda sare ee dalka Colombiya ayaa ku xukuntay madaxweyne hore ee dalkaasi Alvaro Uribe xabsi guri kadib markii eede kala duwan lagu soo eedeeyey. Alvaro Uribe ayaa lagu soo eedeeyey khiyaano qaran intii uu xukunka hayay. Go'aan ka midaysan ee maxkamadda sare laga soo saaray dabayaaqadii Talaadadii shalay ahayd ayaa lagu sheegay in garsoorayaasha markaasi ay heleen halisyo suurtagal ah oo caqabad ku ah cadaaladda, iyagoo sii waday dacwadaha loo haysto madaxweynihii hore la xiriira wax isdabamarin. Garsoorayaasha ayaa markaasi shacabka u diray fariin la xiriirta cid kasta oo laaluush weydiisata inay kusoo wargeliyaan xafiisyada dowladda si musuq maasuqa loo xakameeyo. Dowladda Gambiya ayaa ka mid ah dowladaha caalamka kuwooda ugu musuq maasuqa badan. Horeyna isla maxkamadan ayay kaga soo muuqdeen madax xilal kala duwan kasoo qabatay waddankaasi.
Dhanka kalena, dalka Lubnaan ayaa gashay xaalad murugo ah kadib markii qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen caasimadda Bayruut uu markaasi dilay ku dhowaad 100 qof. Qaraxa oo ka dhacay dekadda magaalada caasimadda ayaa ruxay caasimadda oo dhan. Madaxweynaha ayaa sheegay in 2750 tan oo ah maadada aminusta si aan ammaan ahayn loogu kaydiyey maqaasiin halka ku yaalay. Cisbitaalada ayaa markaasi waxaa buuxi dhaafiyey dhaawacyo, waxaana qaraxa uu gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaal badan. Wariyaal tagay goobta uu qarax ka dhacay ayaa sheegay in meydad badan ay halkaasi yaaleen, sidoo kalena uu burbur xoogan ka muuqday dekadda uu qaraxu ka dhacay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, saaxiibayaal, intaas ayuu ku ogyahay. Wadajir maanta waxaa idiinku waramayay anigoo ah Cumar Muxudiin Cumar iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuud. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.